الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وآله وصحبه وسلم، وبعد. Caaw waxaan rabaa insha Allah hadduu Ilahay rado inaan ka hadlo shaabun tawbatu shaabun musrifun calaa nafsi, nin dhallinyaro ah oo naftiisa ku xadgudbay oo tawbo la yimid. Waxay wax badan culammada inoo sheegaan qofku markuu Ilaah u toobo keeno inuu Ilaahay aad u jeclaanayo, bal iska dhaafee weli owliyadiisa ka mida inuu noqonayo markuu qofku Ilaahay u toobo keeno. Bal arrinta si fiican u dhegaysta. Kitaabka la yidhaahdo Attawaabiin liibnu Qudaama Almaqdisi uu qoray raximahullah, waxaa ku qoran in nin dhallinyaro ah oo reer Banu Israa'iil ah uu ahaa mid faasiq ah, camal kastoo wuxuu sameeyo. Dadkii magaalada joogay ayaa u heshiiyey, magaaladay ka saareen, bannaanka ayay magaalada u saareen. Markay bannaanka magaalada u saareen oo cabbaar uu ku maqnaa, ayuu bannaanka magaalada meel guryo jajabay ay ku yaallaan, halkaas ayuu ku geeriyooday oo uu ku dhintay. Nebi Muuse ayaa Ilaahay u soo waxyooday oo la hadlay, wuxuuna ku yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: ina waliyan min awliyaa'i, weli owliyadeeda ka mid ah ayaa magaalada bannaankeeda ku dhintay, ee Muuse u tag, ku tuko, dhaq oo ku tuko, dadkana waxaa u sheegtaa qofkii dembi lahow janaasadaa ku soo tuko, Ilaahay dembigaaga waa kugu dhaafayaaye, dadkana saa u sheegta. Nabi Muuse dadkii oo dhan uu isugu yeeray: yaa dembi leh oo Ilaahay dembigiisa inuu dhaafa rabo? Ilaahay baa isoo waxyooday, wiilkaasa meydkaasaan kusoo tukanaynaa, hala soo baxo. Dadkii haddii dembi dhaaf loo sheegay, qof harayba ma jiro, dadkii oo dhan waa baxeen, meeshiyaa la wada aaday. Markii meydka la arkay waxay ku dhaheen: yaa Nebiyallah, ninkan waa faasiq, annaga waa magaalada ka soo saarnay, faasiqa magaalada aan ka soo saarnay waay. Nabi Muuse oo yaaban, say dadka ay isku wada og yihiinna la yaaban, ayaa Ilaahay u soo waxyooday. Maxaa Alle subxaana wa tacaala uu ku yidhi: sadaquu, dadku run bay sheegeen, runtood waay, runtood waay, wahum shuhadaa'ii, waana markhaatiyaasheeda dhulka waay, waxay sheegeenna waa run. Laakiin markii uu dhimanayey oo bannaanka magaalada uu ku dhimanayey, bidix ayuu fiiriyey, midig ayuu fiiriyey, cid u naxariisato waa uu waaye, qaraabo u naxariisato waa uu waaye. Aniga ayuu gacmo kor iisu tagay. Bal ducaduu akhriye dhegaysta. Wuxuu yidhi: ilaahii cabdun min cibaadika, Ilaahayow addoon addoommadaada ka mid ah ayaan ah, ghariibun fii bilaadika, beledkaagina laiga takooray, laga takooray ayaan ah. Ilaahii low calimtu, Ilaahayow haddaan ogahay, anna cadaabii yaziidu fii mulkika, cadaabkayga boqortinimadaada uu wax ku kordhinayo, wa cafwuka cannii yanqusu min mulkika, dhaafidda anigaad ii dhaaftana boqortinimadaada uu ka nusqaaminayo haddaan ogahay, lamaa sa'altuka bilmakfira, dembi dhaafba kuma weydiisteen, dembi dhaafba kuma weydiisteen. Laysa lii maljaa walaa rajaa ilaa anta, Ilaahu meelaa magangala ma lihi, rajo kalena ma lihi aan adiga ahayn. Waqad samictu fii maa anzalta annaka qulta, waxaan maqlay waxa aad soo dejisay inaad ku tiri: innii ana algafuuru raxiim, waxaan ahay Allah naxariis oo dembi dhaaf, falaa tukhayib rajaa'ii, Ilaahow ha i rajo tirin. Sidaas uu yidhi Alle subxana wa tacala. Muse wuxuu ku yidhi: Ilaahay baan wacizatii, weynigayga aan ku dhaartaa, haddii Dadka dhulka jooga oo dembiilayaasha oo dhan uu Ilaahay u dembi dhaaf, ani ii dembi dhaaf weydiin lahaa, kulli wuu dembi dhaaf lahayo, kulli waa dembi dhaaf lahayo. Ku tuko adiga Muuse soo xambaar, qabriga igu keen si aan maarta u karaamaya toobada ula yimid dartiisaan u karaamaya. Marka sidaas ayay toobada iyo ducada Ilaahay subxaanahu watacaala la baryo ay anfaco weyn u leedahay. Waynaynu baranaa ducooyinka noocaas oo kale ah, aynu ku dadaalna weeye. Intaas kusoo gabagabaynayaa, wabillahi towfiiq.